Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mar kale ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday PHP iyo cashirkii 14aad. Waxaynu ku eegi doonaa if, else, else if statement, statementyada if haddii, else haddii kale, else if iyo haddii kaleba ayaynu ku eegi doonaa. If statementyadan saddexdan halkan yaallay waxay ka mid yihiin laftigooda kuwa aadka ugu macaan ama ugu xiisaha badan marka laga hadla luuqadaha wax lagu sameeyo oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid Saadkaaga oo kale haddaad waddanka joogtid, ama aan idhaahdo Sahal oo kale. Tusaale ahaan, marka u horeysa ee PIN-ka passwordkaaga taleefankaaga aad gelisid, marka lacag la dirayo wuxuu ku siinayaa dhowr option oo kale. Tusaale ahaan one oo kale, mahadhaaga rabta inaad ogaatid; labo, qof baad lacag u diraysaa; saddex, saasoo option oo ku siiyo. Marka mid taabatid mid kalena sii galo. Marka arrimaha noocaasa waxaa lagu xaliyaa sad kuwan ayaa lagu xaliyaa. Conditional statement, statementyada xaaladaha ah ee shart shuruudda are used, waxaa loo isticmaalaa to perform, in lagu qabto, different actions, actiono kala duwan, based on different conditions, kuwaasoo ku kala xidhan shuruudo kala duwan. PHP conditional statement haddaan eegno, very often when you write a code you want to perform different actions. Warniyahow, waxaad joogta oo mar kasta dhacda oo aad mar walba u baahan tahay inaad database-kaaga ama waxaad samaynaysid ku samaysid actions kala duwan for different decisions, go'aano qaadasho kala duwan. You can use, waa la isticmaalayaa, conditional statement xaaladahan in your code, codekaaga, to do this, si arrintan loo sameeyo. In PHP marka hadlayna, we have the following conditional statement. Waxaan haysanaa statementyada ayaan haysanaa. If statement execute, waa la kicinayaa, some code, codeka ayaa la kicinayaa, only goorma? If haddii specified condition is true, hadday xaaladdu run tahay ayaa la kicinaya codeka. If else, hadday xaaladdu noqoto, execute, waa la kicinaya, same code, codeka waa la kicinaya, if haddii conditionku is true uu run yahay, and another code, code kalena, if the condition is false, okay kale yahayna been. If else if haddaad maqashidna else statement specify, wuxuu caddeeyaa new condition to test, condition cusub inuu tijaabiyo, if haddii the first condition, conditionkii hore, is false, uu been ahaa. Switch statement ayaa isaguna jira oo select one many blocks, hal la isticmaalo blockyo fara badan, of a code to be executed, mar loo wada kiciyo. Haddaba haddaan soo qaato kagu horeeya if statement oo ah nooca kagu macaanba, the if statement is used, waxaa loo isticmaala, to execute, in lagu kiciyo, some code, codeka, only if haddii specified condition is true, ay run yihiin. Syntaxku sidan ayuu noqonayaa: if haddii conditionka halkan la geliyo hee, code to be executed if condition is true, haddii code conditionku run yahay conditionka kici. The example below, tusaalahan hoos yaallaa, will output, wuxuu soo saari doonaa, have a good day, maalin wanaagsan, if the current time hour, haddii saacadda ama waqtiga marka computerka uu sheegayo, is less than, ay ka yar tahay 20 ka yar tahay, wuxuu soo saarayaa maxay? Have a good day. Haddii kalena dee soo saari maayo. Okay, intan aan copy garaysano, dabeedna ardayo aynu markaa isaga ah aynu tijaabino. Ila soco.
Arday, markaa u fiirso, waa ninaan kuu diyaariyey, halkan kugu diyaariyey. Maxaa la yidhi? PHP ga ayaa la furay, halkana PHP ga ayaa lagu xiray. Waxaa la yidhi variable ayaa la furtay, t ayaa lala baxay. T oo ma maxay? Haddii timeku dateku uu igu taagan yahay h oo hour saacadihii ah, if haddii baa markaa la yidhi, intan ayaa la abuurtay. If haddii baa la yidhi, markaa bracket baa la furtay, timeka saacadda oo dee hours ah ay ka yar tahay 20, 20 hadday ka yar tahay, echo soo bandhig, have a good day soo bandhig. Haddii kalena dee waxbaha soo bandhig, meel madhaha noqota ayaa la yidhi. Dabeedna waan save garaystay, dabeedna waan save, halkan ayaan iska yimi. Waxaan la baxay failkaygan if keliya ayaan u bixiyey, if PHP ayaan u bixiyey, if keliya ayaan la baxay .php. Enter baan taabtay. Muxuu soo qoray? Have a good day. Have a good day ma bedeli karaa? Dee haa, halkan waxaan ku bedeli kartaa maxay? Waxaad doontay. Waxaan leeyahay see ka soo qaad maalin wanaagsan. Tusaale ahaan control S baan taabanaya. Marka halkan maxaa ku soo qormaya? Maalin wanaagsan. Soo ma jeed? Maalin wanaagsan. Englishku waxaad doontaa bedeli karaysaa. Iska ilaali, waxna waa wax content oo la bedeli karayo, waxna waa wax looga loo tagay. Tusaalaan ka weyn beed operatorkan ayaa halkan waxa operator waxay shaqeynaya. Haddaan iraado ka yar beede, aan iraado ka weyn, muxuu samaynayaa? Dee dabcan wuu aamusayaa ilaa saacadda 20 ka weyn. Hadda 10-kii subaxnimo ay aniga ii tahay, oo saacadda computerka eeg, oo 10-kii ayay ii tahay. Halkaa hoose ka eego. Waxaan leeyahay sorry, 8:53 subaxnimo ayaa hadda ii tahay. Bishuna waa bishii 10aad, 13-kii 2010 ayaan cashirka duubaya. Refresh haddaan taabto, u fiirso, waa meel cad oo maran. Soo ma jid? Soo kaleer ma inay cad tahay? Good. Marka conditionka ina operatorskana halkan waa inaad la socotaa waxay qabanayaan. Hore ayaan kugu soo sheegay. Marka meesha waxaa hadda kugu cusub waa ereyga if ayaa kugu cusub. Marka if haddii timeku uu ka weyn yahay 20, waxaan samee. Haddii kale marka maynu sheegin, haddii kale uu iska aamusaya, markaa meel maran ayaa soo baxaysa. Intaa kaa aan kaga tago, conditionada if waa meelaha ugu xiisaha badan ay ka mid yihiin barnaamijya marka wax la sameynayo. Hadda kan dan the if else aan isna isla eegno conditionkan isna su u shaqeynayo, please. Waxaa la yidhi waa kan: use the if else statement, isticmaal, to execute, u kaco, some code, codekii, if haddii a condition is true, conditionku run yahay, and another code of the condition is false, haddii mid kalena u been yahay. Tusaalahaan maxaa la yidhi? Syntax waa kan: if haddii conditionka sare lagelka code bix codeka kici, if condition is true, hadduu run yahay kici, haddii uu been yahayna else waxaana soo baxan. Soo ma jeed? Waxaana soo baxan. The example below will output have a good day. Tusaalahan wuxuu soo saarayaa have a good day, maalin wanaagsan, if the current time uu ka yaryahay less than, uu ka yaryahay 20, and have a good night otherwise, haddii kalena soo saaro habeen wanaagsan. Tusaalahaan waa kan. Kan hadda maxaa inoo soo baxayay? Calaamadu haddii ay ka yar tahay 20, waxaa inoo soo baxay, control S aan idhaahdo, maalin wanaagsan baa soo baxaysa. U fiirso, maxaa soo baxayay? Markaan refresh taabto, maalin wanaagsan baa soo baxayay. Haddaan si halkan ku noqdo oo aan idhaahdo si ka soo qaad, aan conditionkan soo qaato, kan kale soo qaato, intan haddaan hadda soo qaadano, u fiirso, intan haddaan soo qaadano, intaa waan haystay, intan keliya ayaan soo qaadanaya, inta keliya ayaan soo qaadanaya. Intaas sare waan haystay, ama aan isku soo dabadarsado intan hal aan isku wada qaato si aan wax cilada aynu ula kulmin. Aan isku soo qaato, u fiirso, intan baan ku sidaayo, meeshaan ku sidaysto, dabeedna aan kala jajabiyo. Soo ma jeedid? Meeshaan ka jabinayo waa meel statement ku dhamaanayo. Bracketada waa iska ilaalinaysaa. Dee bracket halkaas ku xidhmay, else halkaas ka bilow, kadi waa tan iyana intan kana saa u jabiso oo waa meesha page ku dhamaanayay. Soo ma jeed? Halkan af Soomaaliya ku bedesho. Intan waxaan leeyahay haddii waqtigu ka yaryahay waxaad soo qortaa maalin wanaagsan. Haddii waqti, haddii kale maxaad samaysaa? Haddii kale waxaad soo qortaa maxay? Habeen wanaagsan soo qor. Marka markasta koodhkan wuxuu eegayaa saacadda computerkiga ayuu eegayaa. Haddii saacaddu ay 20 ka yar tahay, 20 wuxuu u tir saacadda 24 saac loo tiriyaa, soo 24 saac bay saacadu tahay, waa loo tirsanaya. Haddii saacadu ay 20 ka yar tahay, hadda 8 subaxnimo ayaan joogaa, wuxuu soo qoraya maalin wanaagsan. Haddii waqtigu isbedelo oo hadhowtana uu 20 ka batan, waxaa la oranaya habeen wanaagsan buu soo qoraya. Control S aan taabto, aan save gareeyo, aan practical kugu tuso. Muxuu soo qoray? Maalin wanaagsan. Bal aan bedelo timeka. Waxaan leeyahay hadduu ka wen yahay maxaa dhacaya? Hadduu ka wen yahay maxaa dhacaya? Hadduu ka wen yahay markuu 20 waayo weynu soo qoraa habeen wanaagsan soo qoraa. Meeshii markii uu aamusayay bilaa chapter ah. Refresh, habeen wanaagsan. Marka conditionka if iyo if else labadaas baad iga haysaa, sidaas ayay u shaqeeyaan. If haddii koodhka run yahay kici, hadduu been noqdo wax kale soo kici. Waaya, the if else if kale ayaa jirta iyana, waa maxay iyana?
Haddii conditionkani, if, haddii conditionka koobaadi uu run yahay, kici. Haddii uu run noqon waayo, kan kici. Haddii kan run noqon waayo, kan kici. Markaa waa fahamta sooma? The example below, tusaalahan hoos yaalaay, muxuu sameynayaa? Will output "Have a good morning" ayuu saaray if the current time is less than 10 and "Have a good day" if the current time is less than 20. Otherwise it will output "Have a good night" buu saaraya. Waa kan isna, intan isna qaad, aan tijaabino, ama adigu de intii tijaabi, arday tijaabi. Maxaa la yidhi? Haddii timeka uu ka yar yahay 10, waxaa soo qortaa "Have a good morning" soo qor, subax wanaagsan soo qor. Haddii kale oo timekan aad weydid oo timeku ka yar yahay 20 ah, "Have a good day" soo qor. Haddii labada jawaaboodba aad weydid oo ay been noqdaanna, echo "Have a good night" soo qor, else soo qor. Marka halka else if waad sii wadi karaysaa. Marka shuruudaha la soco, qaabka noocaas ayaa lagu sameeyaa. Haddii aan laydno, waxaa laala wixii shuruudaha ayaa loo isticmaalaa. Intaan marka xiisada inta ku xigta kulmi doono, waxaan kaa doonaya inaad casharkan, ardaygo, aad practice fiican aad ku samaysid, waxyaabo kale ku babedelatid, maskaxaaga tuujisid, isla markaana kadibna marka aad fahantidna ardayda aad share u taabato, gudbisid. Sidoo kale waan ku celinayaa, haddii aad casharaan ku adkaadaana, mar walba emailka shirkadda hortaada yaalla ayaad nagala soo xiriiri karaysaa. Haddaad ka mid tahay ardayda Sahal Software, dee groupka WhatsAppka ee ardayda ku jirto ayaad noogu soo qori karaysaa casharka aad fahmi kar weydid, si ardayda ay ku caawiyaan. Isdiiwaangelinta ardayda waxaa weeye ardaygu isdiiwaan gelin karayaa isagoo emailka support la xiriiraya. Ardayga isdiiwaan geliyeyna wuxuu ardayda kale kaga duwan yahay, waa arday dee aan la soconayno xaaladiisa, waa arday aan su-aalaha gaar u weydiin karayno, waa arday imtixaankii bisha aan ka qaadano, waa arday mustaqbalka shahaado qaadanaya, waa arday la tartamaya ardayda xarumaha kale, kolejyada kale lamida weeye. Marka waa isdiiwaan gelin karaysaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Intaan xiisadanta ku xig kulmi doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.